Aad dhiganaysaan iyo koorasadan iyo dibloomooyinkan maanta ka qalin jabinaysaan markaan dhiganayay, wallaahi waxaa igu adkaan jiray marmar inaan koob sharaaba ka cabo macmacaanle.
Anna waxaan sameeyey doonidii Miami College oo ixtiraafka uu kaga hortegayey, waana taa.
Suxufi inaan noqdo waxaa iga saaciiday kalsoonida inaan soo hor istaago oo aan tartamo oon xagga kalsooni ka qaato ayaan suxufi ku noqday. Kabacdi markaan Miami dhameeyey, aan Englishtii iska yara dhisay, baan college kaloo saxaafadda lagu barto aan galay. Sidii bay kalsoonidu igu dhisantay.
Kuliyadda Miami College waxaa calaamad u ah ardaydii wax ka baratay oo maamule Xamse uu ka mid yahay ayaa maanta maamulka ah.
Magaalada Hargeysa ayaa xaflad ballaadhan oo sagootina loogu sameeyey dufcaddii 16aad ee ka qalinjibisa koolajka Miami ee magaalada Hargeysa. Munaasabaddan qalinjibinta ayaana waxaa ka soo qayb galay qaar ka mida wasiiro ka tirsan xukuumadda, agaasimaha guud ee Bangiga Somaliland, qaar ka mida mas-uuliyiinta urur siyaasadeedada, xildhibaanada golaha deegaanka iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa madasha ka hadlay maamulaha guud ee Miami College, Suldaan Xamsi Xasan Muuse, oo isagu ka warbixiyey marxaladihii ay soo martay intii ay jirtay.
Kuliyadda Miami College waa kuliyad la aasaasay 2008-dii. Ujeeddooyinka kuliyadda loo aasaasay waxaa kow ka ah in wax ka beddel la helo dhinaca waxbarashada. Waxaynu ogeyn in kuliyadaha ama dibloomka magaalada Hargeysa iyo geyga Somalilandba ay aada u yarayd in lagu qaato intii ka horreysay 2008-dii. Sidoo kale waxaynu ognahay in luuqadda Ingilishka dibloomkeedu uu ahaa 3 years ama 3 sano. Taasi ayaana waxa weeyaan kuliyadda Miami College ay dawo u heshay. Kuliyadda Miami College kuma koobna oo keliya in ay dhigto ama ay bixiso waxbarashada buugga oo keliya, laakiinse waa kuliyad ardayda ku tababarta wadaniyadda waxa loo yaqaano ama waddan jacaylka, iyo in ay ardaydu noqoto qaar u shaqeeya bulshadooda. Waxay halkan maanta aanu doonaynaa inaanu ku shaacinno in aanu u bilaabayno class u gaar ah dadka maqalka naafada ka ah ama maqalkoodu xadidan yahay, oo aanu siinayno macallimiintoodii oo u khaasa.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay oo iyagu hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadda qalinjibinta, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Suxufi inaan noqdo waxaa iga saaciiday kalsoonida inaan soo hor istaago oo aan tartamo oon xagga kalsooni ka qaato ayaan suxufi ku noqday. Kabacdi markaan Miami dhameeyey, aan Englishtii iska yara dhisay, baan college kaloo saxaafadda lagu barto aan galay. Sidii bay kalsoonidu igu dhisantay. Haddaba talaba joogtee eenay markii cashirada la qeybayay aad bay igu adkaayeen, oo dee aad anigoo hadalka soo gaabinaya aad bay igu adkaayeen. Haddaba waxaa yimi collegeka waxaa la geli jiray tartan cajiiba, elementary, intermediate iyo advance. Waxaan soo gaadhnay finalkii. Classkaygu class yaro wanaagsan buu ahaa. Inta hadalkayga maqlaysa halkan aad baan uga salaamayaa. Eenay tartamaadii markii la gelayay aduu horta saddex jeer baanu dhacnay. Markaanu finalkii soo gaadhnay ayaanu saddex jeer dhacnay. Mar kastoon final soo gaadho koobka waa nagala qaadi jiray, ilaa heer ay ardaydu gaadhaan inay xanuunsadaan oo ay dawaqaan oo dhakhtara la geeyo. Aduu taariikho badan oo aan ilaabayn ayaanu isla soo marnay collegekayga. Dee intaasoo sanana waan joogaa, intaasoo xafladoodna waan la joogay, xaflado kaloo badanna waan la joogi doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaan aada u bogaadinayaa sidoo kale uguna mahadcelinayaa dalladda kuliyadaha Miami College, maamulkeeda iyo macallimiinteedaba, sida wanaagsan ee milgaha leh ee runtii dadaalkoodu uu u muuqdo, maantana uu midho dhalu yahay. Guul bay noo tahay dhammaanteenba, waana soo dhowaynaynaa, aad baana u soo dhowaynayaa. Waxaana kula dardaarmayaa ardayda maanta qalin jebinaysaa, ma aha maalintii aad waxbarashada dhammaynayseen, ee waxa weeye waa maalintii waxbarashada aad bilaabayseen.
Hambalyada dee ardadaynu u hambalyeynaynaa qalin jebisay ee runtii aqoontooda maanta soo dhammaysatay. Iyaga waxaynu leenahay dadaalkiina runtii dee ummadda oo dhan bay waxtar u tahay. Dhammaan ummadda Somaliland baa ay ka mid tahay maalgashiga ama investmentnada lagu samaynaya waddanka ayaa ka mid tihiin. Markaa inaad taas sidaa ula socotaan. Qodobka labaad ee idiin raacaya waxaa weeye aqoontu waa dhammaystirka qofka bini aadanka. Maanta marka waxay runtii tahay in ay dhammaystirkiinnii aynu u xafladaynayno. Marka aada iyo aad baanu idinku hambalyeynaynaa.
Xafladdan qiimaha leh ee maanta ay ku qalinjabinayaan ardayda quruxda badan leh ee hablaha iyo wiilashaba leh Miami College, intii halkan aan fadhiyey waxyaabaha aada ii soo jiitay waxaa ka mid ah in koorasku uu bixiyo barashada caafimaadka oo muhiim u ah hooyada iyo dhallaanka. Aad iyo aad baan kollejka ugu mahad celinayaa uguna hambalyaynayaa inuu soo saarayo maanta intaasoo hablood oo qurux badan oo barhkood aan filaya inay barteen caafimaadka sida daryeelka hooyada iyo nafaqaynta oo muhiim u ah in hooyadu ay soo saarto jiil caafimaad qaba oo berrinayna anfaca.
Waxaan doonayaa dhallinyarada halkan joogta inaan laba kelmadood idinka dhigo udub dhaxaad. Waqtiga iyo nolosha dheer waa halgan. Iskuulladana dhiganaysaan iyo koorasadan iyo dibloomooyinkan maanta ka qalin jabinaysaan, markaan dhiganayay wallaahi waxaa igu adkaan jiray marmar inaan koob sharaaba ka cabo macmacaanle. Markaan siyaasadda imanayay, waa garan kartaan, 10kii sannadood oo u dambeeyey waxaan ka shaqaynayay siyaasadda dalkan. Haweenku waxay la nool yihiin boogo iyo duruufo dhaqan dhaqaale. Marka aad tidhaahdo halkaanaan soo istaagaya, dadkaan hor imanaya, halka lagu taabtaabo waa nabar. Adayg badan, energy badan, samir badan, dulqaad badan, damqasho la'aan badan ayaan halkan ku imiye. Waxaasoo dhan waxaan doonayaa inay idiin ahaato. Waa inaad ogaataa qof kasta oo nool, ka bilow hooyada iyo aabbaha, waqti adag iyo duruuf adag buu kugu soo koriyey, isagu ku soo koray. Inaad adiguna xilligaa marayso ogow.
Intii aan halkaa fadhiyey anna waxaan sameeyey doonidii Miami College oo ixtiraafka uu kaga hortegayey, waana taa. Doonida ictiraafka baynu wada saarannahay. Wuxuu inoo keenayaa warshado fara badan oo maxay ahayd imana doona Somaliland. Wuxuu inoo fududaynayaa buuraheenna macdinta leh inaynu macdintii kala soo baxno. Wuxuu inoo fududaynayaa saliidda ku daheen waddankeenna inaynu ka soo saaranno. Wuxuu inoo fududaynayaa gaasta ku jirtaa baddeenna inaynu kala soo baxno. Laakiin waxaasoo dhammi maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin dhalinyaro soo jeeda. Waxay u baahan tahay dhalinyaro waxbaratay. Waxay u baahan tahay dhalinyaro u baahan inay horumarka dalkooda ay u halgamaan.
Kuliyadda Miami College miro dhalkeedu laisma weydiinayo. Siyaasiyiinta ka soo qayb gashayna waa Miami College, sababtoo anigoo macallin ah unbay ka soo qayb geli jireen. Maantana kuliyaddoodii u yimaadeen. Kuliyadda Miami College waxaa calaamad u ah ardaydii wax ka baratay oo maamule Xamse uu ka mid yahay ayaa maanta maamulka ah. Macallimiintii wax ka dhigaysayna oo anigaan ka mid ahayna maanta qarankay u shaqaynaya. Taasi waxay daliil u tahay dad taya leh inay joogaan, dad taya leh inay soo saarayaan. Waxaan idin leeyahay horta marka koowaad iyo marka labaad iyo mar saddexaadba hambalyo, hambalyo.
Waxaan tahniyadaynayaa mu'asasiinta, macallimiinta, hogaamiyeyaasha, madaxda, maamulka Miami College oo runtii maanta ah munaasibaddan munaasibaddii 16aad Oo halkan maanta lagu dabaaldegayo, waxaa runtii farxad weynii ah inaan 3 sanno istabajooga ka soo qayb galay munaasabadahan uu kollejkani leeyahay. Runtii waxa aan Ilaahayna ka baryayaa inaan munaasabadaha dambena aan ka soo qayb geli doono innagoo nabado caafimaad qabna, Ilahay idinkiisa subxaanahu wa tacaala, biidni Illahi albaari. Waxaa runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan uu kaga jiraa kaalin weyn, doc ahaanna caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland tacliinta ka hirgashay muuqaal weyn ayuu ku leeyahay. Dadkii ka soo aflaxayna maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madax ayay ka yihiin, in kalena meelo kale oo bareefada ayay madax ka yihiin.
College-ka Miami College waxa weeyaan ubixii dalka ayaa tihiin. Aqoon iyo cilmi baad barateen. Aqoonta muhiimadda loo bartay iyo cilmiga waxa loo bartaana waxa weeyaan, qofku maaha badanaa inuu shaqo iyo howlo kale ku helo, ise muhiimadda cilmiga loo bartaa waxa weeyaan waa qofka waa inuu garaadkiisa iyo maskaxdiisa iyo waddaniyadiisuba kor u kacdo.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galno munaasabaddiinnan qiimaha badan ee ardayda quruxda badan ay ku dhammaysteen culuumtoodii kala duwaneyd ee ay ka barteen kulliyaddan Miami. Waxaan idin leeyahay marka koowaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka labaad waxaan hambalyaynayaa maamulka iyo macallimiinta iyo howlwadeennada kala duwan ee collegekan oo runtii isaguna idinka dhabeeyey himiladii aad hiigsanayseen ee ahayd arday waliba inuu wax barto, arday waliba kulliyaddii uu doortay inuu maanta farxaddeedii u joogo, inuu ka qalin bedelanayo. Maamulkii macallimiintana waa hambalyaynaya.
Gabagabada munaasabadda ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda iyagoo ka qalanjebisay koolajkaasi. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camriyabaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.